Iyadoo sannadihii u dambeeyey dalkani Somaliland ay ka jireen abaaro soo noqnoqonayay oo dad iyo duunyaba waxyeeleeyey, ayaa haddaba waxaa maanta ka curtay qaar ka mida gobollada dalka Somaliland roobabka guga oo lagu diirsaday. Waxa ay ka curteen gobollada Awdal, Gabiiley, Hawd, Sanaag, sida ay noogu soo waramayaan wariyaashayada ku sugan gobolladaasi mar aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay, iyadoo bilowga bishani afraadna uu roobkani la kowsaday. Gobolka Maroodijeex caasimadiisa Hargeysa ayaa guud ahaanba roobab lagu diirsaday ay ka da'een. Roobkan oo ahaa mid dhibiciisu weyneed ayaa waddooyinka caasimadda qulqulka biyaha aada looga dareemayey, waxaanu kala xidhay waddooyinka, iyadoo aad arkaysay qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta oo ka taxadiraya biyaha waddada maraya in dadka dhinacyada ka maraya ay ku saydhiyaan, iyo sidoo kale goobaha biyomareennada oo baabuurta qaar ay ku jiraan kana tallaabi kari waayeen xaddiga biyaha waddadaasi maraya. Roobkani oo ahaa mid ay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa si aadah ugu qabowsadeen, iyadoo maalmihii la soo dhaafay uu kulayl badani ka jiray caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo waddooyinka habeennimadkani caawa marayay dadka, iyagoo aad ka dareemaysay sida ay roobka iskugu dhigayaan una jeclaysanayaan. Qaar ka mid ah meheradaha ganacsi ee ku yaalla suuqa magaalada Hargeysa oo dadkii ay haystay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo aad arkaysay qaar biyaha isku dhigaya roobka dhibicda iyo raxmadda Alleh, iyo qaar daawanaya sida uu roobku maanta magaalada Hargeysa uga da'ay. Nimcadani Eebbe roobka inoo shubay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa in guud ahaanba dalka iyo degmooyinkiisa uu gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, roobkan guga ee sanadkan 2018-ka ayaa ku soo beegmay iyada oo xusuusta bulshada reer Somaliland aanay ka bixin abaaro ba'an oo kala dambeeyey oo sannadihii la soo dhaafay soo maray dalka, kuwaasi oo sababay baad iyo biyo la'aan xoog leh oo xoolihii noolaa ay dhammaantooda ku leedeen, halka bulshadii reer guuraagana ay ku caydhoobeen magaalooyinka dalkana si weyn looga dareemay. Maadaama sidaasi ay tahay, waxaa shacbiga iyo dowladba la gudboon in ay xil weyn iska saaraan xilli roobaadka ka faa'iidaysiga biyaha qulqulaya, siiba beeraleyda dalka. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay ku talagalka miisaaniyadda sanadkan hortaalla golaha wakiilada ku tilmaantay in qorshaha ay ugu jirto dhismayaal biyo xidheenno, taasi oo biyaha roobka laga faa'iidaysanayo.
Qoondaynta mashruuca dhisme biyo xidheennada wasaaradda biyaha, xafiir dhaamis, qoondaynta mashaariic qodista ceelasha biyaha, qoondaynta mashruuca biyo joojinta dooxyada, horumarinta mashaariicda biyaha iyo wax ka qabashada xaalufka, qoondaynta mashruuca dhiraynta, qoondaynta mashruuca tarminta dhirta.